Sida ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashada saynisku waxay samaysay cilmi baaris ardayda goobaha waxbarashada ama da-da waxbarashada gaadhay ee waxbarashadii ku jira iyo inta da-da waxbarashada gaadhay ee ilaa hadda aan nasiib u helin waxbarashada inay galaan iyo caqabadaha ka hortaagan. Sababta aad aragtaan buuggeena sanadlaha ah ee xog ururinta aynu ku samayno wuxuu meeshan garayaa in ardayda goobaha waxbarashada inoogu jirtaa ay yihiin 35%. Dhanka kale haddii laga eego, boqolkiiba maxaa ka maqnaanaya? 65 baa ka maqnaanaya. Laakiin xog ururintii kale ee la sameeyey oo lagu sameeyey Mustafa Garwadeen ka ahaayee guri guri inta saamba loo qaatay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland la garaacay, la weydiiyey, maxaan ku rahay, dadkii halkaa lagula kulmayey. Marka la isku daro ardayda maxadada iyo madrasadaha iyo maaragtay dhammaan qalinley ah ee ka baxa guryaha, kuwa dugsiyada tooska aynu ku hayno, waxbarashada dadban, malcaamadaha, madaariska, waxaas oo dhan marka la isku daro ilaa heer jaamacadeed, 60% baa maxaan ku dhahay ayaa noqday inay ku jiraan goobaha waxbarashada, 40% kalena ay weli naga maqan yihiin. Caqabadaha arrinta ugu weyn waxay noqotay dhaqaalay noqotay. Waxaa kaloo soo raacayay goobaha waxbarashada iyaguna ka fog, maxaan ku dhahay, bulshadaasi ka fog. Qodobka marka dhaqaalaha haddii aan u soo noqdo, iskuulladeenu iyadoo siyaasaddeena, maxaan ku dhahay, ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibinayo waxbarashada aasaasiga ah inay lacag la'aan noqoto, haddana waqti hore mar laysku dayay 2010-kii caqabadaad lagala kulmay darteed baa si yaroo maaragtay dadban ayaa lacag yar iskuullada ardayda looga qaadaa. Lacagtaasi waxay noqotay iyada lafteedu caqabad iyo culays kale oo bulshadeenii danyarta ahayd ka hortaagan waxbarashadii. Waxaan gaar ugu mahadnaqaynaa oo aan doonay madashan inaan ka xuso maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo runtii waxbarashada aasaasiga ah ee degmada Berbera guud ahaanteed bilaash ka dhigay. Waa miduu kaga duwan yahay, maxaan ku dhahay, degmooyin kale, waa mid loo baahan yahay in lagu daydo.
Maamulkaa kan jooga dhammaantood mas'uuliyiin baa tihiin. Shaygan aan ka shaqaynaynaa hadday kaa go-an yihiin waad qaban kartaa. Markaan maayarka noqday, miisaaniyadda degmadu $1 milyan buu ahaa. Maanta waxay gaadhay 14 milyan iyo dheeraad. Maaha wax lacagaan ka helno darafyada ama hay'adaha ama cidda nooriska ama dadka muxsiniinta waxaan ka helno maaha. Maxay tahay? Waa mid aynu xanuunayn wada qabno, dowladaha hoose ay wada qabaan. Cashuurta inaan urursanaa waa muhiimadeena koowaad. Cashuurtaada ururisaa waxaa ka muhiimsan cashuurtaada urursay dadka aad ku celiso. Qofka muwaadinka marka cashuurta lagu celiyo ayuu dhiiranayaa, hogaaminayaa. Laakiin haddaad ku celin weydo, shilin bixin maayo. Laakiin markaad ka qaado, aad markiiba aad wax u qabato, mid ka badan buu bixinayaa, isagaaba kuwanaya Allah ku barakeeyo, tana ku daro, tan ku daro, tan ku daro, tan ku daro. Laakiin marka horta adiga kaa go'an cashuurta urursataa. Cashuurta dowladda hoose Berbere lama ururin jirin markaan nimi annagu. Kasta kumaan kastagu haddaad ku seexato, kastagu maalimo nooc buu noqdaa, ayuu isbedelaa. Laakiin waxaa la taargetgareeyaa cashuuraha aan isbedelin, waa cashuuraha beriga weeyaan. Marka waxaan aada ku adkeynayaa inaad cashuuraha taarget ka dhigataan. Haddaad ku raali geliso qofkan, adigunbaa ceeboobay, ogow. Aduu isagu xil ma haya dee, adaa xilka haya oo jaaniska taagan. Ninka ceeboobay waqtigiisii dhamaystay aan waxba qabanin, bulshada u qabanin, waa adiga. Laakiin qofka muwaadinkii cashuurta bixin waaye ma aha. Aduu cashuurta qofkan waa inaad ka qaadaa. Dabeedna markaa wuxuu garanayaa lacagtaad ka qaada inaad dib ugu celisay, adeegyadiisii u gelisay, ilmihiisi inuu waxbarasho ku helay, inuu isagu inuu caafimaad ku helay, inuu waddooyin ku helay, inuu nabadgelyo ku helay, inuu horumar ku helay. Markaasuu heemayaa qofkan oo lacag ka badan ku siinaya. Halkaa waxaana gaadhsiinayaa wax dadaalkaan ku dadaalayno in cashuurteeda aan urursano si bulshada wax ugu qabanno.
Anigu waxaan filayaa haddaan imtixaanba ka hadlo, qishka waan ka hadlayay 28-kaa sanaba wuxuu noqday national issue. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanadii Somaliland oo Professor Salebaan iyo u horeeyaan inay arrintaas soo farageliyeen, dabadeetna talooyinkii ugu horreeyey noo soo jeediyey. Runtii si kaliya laabaanu u qaadanay. Waxa weeye masalan moobiladaasoo kale dadkuna khasaaray ku qabaan, annaguna waan ku qabnaa. Iminka xafiiska imtixaanaadku wuxuu hayaa moobile ku dhow 5,000 oo weliba iPhone 13, iPhone 11, iPhone wada ah oo kun kun ugu fadhiyo. Waa yani waa dadkii waalidiintiina khasaar. Iminka ilaa si alla saanu dhahno sanaaduuqun baanu ku haynaa, qufulo waaweyn ku jebinay. Waxa weeye wixiina imtixaankii baa ka buuxa, waa gaarigaa kontrabanka lagu qabtay. Sidaa unbaa dee hadduu suurta ugu dhacaysaa.
Farsamadaa waxaa aad iyo aad nooga caawin doonaa Professor Saleemaan iyo Doctor Cumar iyo oo qoladaasaanu sanadkan rabnaa inay imtixaanka nala hareeraha nagala joogsadaan. Runtii qolada kale soo wehelisa ee dee la raba siduu Sacadba ka dhawaajiyey waa intiina halkan fadhida, marka lagu daro maayirada, maayir ku-xigeenada, barasaabyada, guddiyada waxbarashada. Runtii waa stakeholderskii, waa intiina halkaa joogta. Marka micnaha maanta maadaamaad wada joogtaan, niman yahow, haddaynaynu ka hortayn Somaliland tacliinteedu way baaba'aysaa. Marka waxaan rabaa inaynu wacyigelinta inteennani gobolladaynu ka nimid aynu gaarsiino.
Maamul daadejin ayuu ku salaysnaa guddiyadaas oo dhani waxay ahayd aynu ka sheekeynaynay iyo waxaynu ilaa shalay wadnay oo dhani war waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada inuu idin yimaado oo degmooyinkii yimaado oo daba degmadii sii daadejiso ay tuuladii ilaa heer tuulo u tago. Markaa taas waxay waa qorshe guud, waxaana la isla gartay in dani ku jirto. Arrinta ku saabsan wasaaradda waxbarashadu halkay ka taagan tahay? Wasaaradda waxbarashadu waxay taagan tahay war nagala wareega, laakiin khasab maaha. Ciddii tababar u baahan diyaar baan unahay. Markaa taana ama diyaar ahaada ama ha ahaanina, annaga halkaas miiskay naga saaran yihin. Marka waxaan odhan lahaa war ku dhiirada oo waan idinku garab taagnaanaynaa. Maaliyadda wixii aanu hayno dowladda dhexe ku qoran miisaaniyadda 70%-ka waa lasoo daadejinaya, hay-adaha waa lasoo daadejinaya. War maanta diyaar baanu nahay, nagala wareega. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan rabaa inaan idinku bogaadiyo safarada dhaadheer aa usoo gasheen inaydun hawsha ay nagala qayb qaadataan. Markaa taasna waxay iga dardaaran. Ballanteeda waxa weeyaan go'aamada halkaa ka soo baxa in aynu isla qaadano, wixii fuli kale aynu fulino, wixii kale aynu isku dayno, aynu wax isweydiino. Laakiin jihada loo socdaa waxa weya waa qofkeena yar ee wax baranaya oo adeeg u dhowaado.
Aada iyo aad baa umahadsantahay agaasimo guud iyo madaxda kale igu sharifteen inaan xidho. Aniga laftooda aada uma samir badni, waxaan u safraa un wixii fiican. Intani hadday ahayn lahaan lahayd shir siyaasadeed maba joogi kareen, laakiin shir noocan waxbarasho lagu hayo weligay kama maqnaado haddii laygu casuumo. Dantii guud ba halkaa gashay. Waxaa la yidhahdaa bulshooyinka duruufo kale adduunka soo galo, nabadgelyo iyo way soo galeen, laakiin haddii xaqiiqo la eegayo nolosha uun marka la qiimeynayo, bulshadu waxay qabsato ugu weyni waa waxbarasho. Generation ba generation inuu aqoontu yaqaana u dhiibo ayuumaynu ku badbaadinaa. Ilaah baa badbaadada haya biidnillah. Furaha horumarkuna waa waxbarasho. Haddaan furo raadinayno, waa furaheedu waa taa, ama ha noqdo qoyska ama qaran ha noqdo. Faqriga sida loola dagaalamina waa waxbarasho la xoojiye uun. Waa iga dardaaran. Waxaan shaqaynayay 55 sano, maalin qura kama caajisin markaa waxbarasho jooga, because iyada lafteedaaba motivating force ah. Walaan arkay ragaan macallimiin oo ahaa siyaasiyiin oo madaxweynihi ku jiraan ayr macallin soo degan weli soo taagan iskaladana waa buusbuusanay. Mase waxbarashada sideeduba macallinimadu stress ma leh, cadho yar bay leedahay. Oo arday qosla iyad maanta ku xanaaqday berrina aad iscafisay wey, waxba gebigeedaba intaasaa ku xidhantay. Siyaasadduna waa stresska dawadan arkay habeen o dhan way galgalanaysaa. Marka waxaanad ka hadlayseen baa runtii ah so amazing, waa fiicnayd. Aad iyo aad baa wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud hogaaminaya, wasiir xigeenkii waa fiicnaaye aad iyo aad. Waxaan u mahad celinaynaa degmada Berbereyna soo dhaweysay, tusaalehayna noo ah waxqabadkii. Waa la kala bartaa, waa practically waynu arkaynaa sidii fiicnayd. Waxaan xoojintaa agaasimaha guud, ha ka baqanina shayga markaad gashoeed wanaaggiisa aragtuun baad macaansanaysaa. Guushu iyadaa motivationka keenta. Imanka Cabdishakuur iyo ciidankiisi lama qaban karayo haddii la Baashi dhinac uga yar baa laga yeeli maayaan hadda, because way dhadhamiyeen, yani guul bay dhadhamiyeen. Guushuna ma laha material, lacag ma aha, waa hawl aad qabatay oo midho dhasho waxa yaa satisfactionka la timaaday. Marka ha ka baqanina, waa hantidaadii la wareeg. Waxbarasho waa hantida, waa hanti waxaa la wareeg lagu leeyahay. Ilaahayna ina garab geliya, ha ka baqanina. Caruurteenna, ubadkeenni, mustaqbalkeedii weeye. If iyo aakhiraba waxaa ku jira khayr baa ku jira, oo waa danta guud baa sidaa ina faraysa. Laba jeerba waalidiin baynu haddee ubadkeennina way tahay, haddana ummad dhan baa mustaqbalkeena gacanteenna ku jira. Aad iyo aad baan idinku hambalyeenayaa intiina dhibatayadaan arkaya discussionka wadeen iyo motivationkeeda. Waxaana soo jiitay intaabana dhigaan nagaba labadaa cisho runtii mar saacad ba saacadda ka dambaysaa sii jeclaanaya shirkan. Taa dowladaha hoosena ku dhiirada, yaynaan hawshaa dib u kala furanin, aynu regardless of what happens aynu ka midha dhalino.
Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, shirkiina waa inoo xidhan yahay. Wabilahi tawfiiq.